قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثل الجنة التي وعد المتقون تجري من تحتها الأنهار أكلها دائم وظلها تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Casharkeena wuxuu ka bilaabanayaa maanta haddii Ilaahay idmo aayadda 35aad ee min suurati Racd. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: mathalu ljanna, jannadii tilmaanteedii iyo sifadeeda, allatii jannadaasoo wucida loo ballan qaaday almuttaquuna kuwa Allah iska ilaaliya, Alla ka cabsaday subxaanahu wa tacaala. Jannada loo ballan qaaday tajrii, janno ay soconaysa weeyaan, min taxtiha hoosteeda alanhaar webiyaal ay soconayaan. Ukuluhaa jannada cunitaankeedu daa'iman mid joogtaa weeyaan, mid joogtaa oon dhammaanayn. Wa dilluhaa daa'imun, harkeeduna waa daa'im weeyaan, waa joogto weeyaan, hooskeeda iyo harkeeduna joogtu noqonaya. Tilka jannadaasi Cuqba aladiina kuwii ciribtooda weeyaan ittaqow Ilaahay ka baqay subxaanahu wa tacaala. Wa Cuqba alkaafiriina gaalada ciribtoodana annaaru naar weeyaan ayaa Ilahi yihi subxaanahu wa tacala, ciyaada billah. Mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun, aayaadku waa isku xiran yihiin. Aayaadku hore waxay ka hadlayeen dadka maaragtay gaaladu meeshay ku dambeyn doonaan iyo muuminiinta hore looga soo hadlay. Kabacdi waxaa inoo dambeeyey gaalada in la yidhaha cadaab bay leeyihiin aada u adag, Ilaahay wax ka badbaadinaya ciqaabkiisa ma jiro. Sida Qur-aanka qaacidadiisuba ay tahay, hadduu ka hadlo naarta iyo ahlu naarka inuu ahlu jannada sheego. Marka dhinacan hadda waa dhinacii maaragtay dadkii wanaagsanaay, isla markaasna gaaladiina haddana dib dambaa loogu soo celiyey. Maxaa yeelay laba tilmaamood ayaa la rabaa in la tilmaamo: asbaabka qofka geeya maaragtay jannada iyo asbaabka qofka geeya naarta. Labadaba waa la tilmaamay ayagoo isu cagsi oo iska soo horjeeda. Waxa weya ahlu jannada waxaa lagu magacaaba muttaqiin, ahlu naarkana waxaa lagu magacaaba kufaar ayaa lagu magacaabay. Labadoodaba laba cuqbay leeyihiin, laba cirib ay ku dambeynayaan. Kooxdaana waxay leeyihiin Cuqba, wa haaulaai lahum Cuqba, yacni labaduba laba cirib meel ay ku dambeynayaan. Nolosha wax la noolaado, beryo la noolaado, la wareegoba meel lagu dambeynaya ayaa jirta maarta. Gunaanad bay leeyihiin wax kasta. Marka labada gunaanadba iyo meesha lagu dambeynayo, labadaa cirbodood waxa labadaas ciribood waxay ku xiran yihiin asbaabtan Ilaahay sheegay Qur-aanka. Qofka muttaqiga ah oo adduunyada u noolaada si Ilahay ugu talagalan, ciribtuu leeyahay la sheegay. Qofkii maaragtay gaalnimo ku noolaaday adduunyadana, isna ciribta ugu dambayso uu ku dhammaan doono arrintiisu. Marka labadaas saas waa wasfiga loosoo lebay. Ilaah wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala: mathalu ljanna. Mathal waxa weeyaan waa tusaale. Marka jannada marka laga hadlayo, saan ognahay jannadu ma ahan wax insaanku oo adduunyada loo sharixin karo. Jannada ma ah, way ka sarreysaa wax maskaxdanada iyo maankanagu ay dareemi karayaan. Wixii aan ka dareenno nolo kaga sheegaahi waa tusaalo ee laakiin xaqiiqada laftigeeda ma garan karayno. Sidaa darteed baa ayaa leeyahay mathal weeyaan. Maxaa yeele u fiirso, nabigeena waxaa ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam xadiis qudsiga saxiixa inuu yidhi Ilaahay: acdadtu licibaadi asaalixiina maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Addoommayda wanaagsan waxaan u diyaariyey waxaan ili arkinin, dhegina aysan maqlinin, bini aadam qalbigiisana aan kusoo dhici karaynin. Saddexdaas waxyaalood waxa leh waxaadan weligaa arag, weligaana aadan maqlin, maskaxdaada ee maankaaga ka weyn, sidey suurtagal u tahay in laguu sheego marka oo laguu sharaxo? Suurtagal maa, leanna waxyaalaha inoola sharaxahay waa waxyaala aan ka haysano qiyaas. Hadday marka qiyaastanada maskaxeed ka sarreydo, waxa weeyaan ma awoodi karayno inaan garanno. Saas baa keentay in jannada marka laga hadlayo tusaale oon waxna kaga sheego.
Webiyaal baad qulqulaya, webiyaashii waa afar, waana loo sheegay. Biyo webi, biyahan caadiga maaha, waa biyo kale weeyaan. Webi caano ah, caanaha caano ma aha. Caanahan waxaan ka lisnaa maaragtay min bayni farthin wa damin, ha riyo iyo ari iyo waxbaan ka lisnaa, laakiin xaggaas ma aha, caana lasoo lisay ma aha, caano dhacaya ma aha, caano isbedelaya ma aha. Khamri baa la sheegay, asmaa oo wax kale ah weeyaan, aan garan karin maskaxdan ammaankana ka weyn weeyaan. Sidaa darteeda Qur-aanku wuxuu rabaa inuu yidhaha waa mathal waxaa laidiin sheegay, laakiin caqligiinu ma garan karo. Saxiix, jannadu waa xaqiiqa waaqici oo jirta, laakiin waaqicigaasi xaqiiqadaa jirtaahe waa mid maskaxdanada iyo maankanaga ka sarraysa weeyaan. Mathalu ljannati alatii wucida almutasal leeyahay waa tusaale waxaa loo sheegaahi, laakiin caqliganaga iyo maskaxnadu waxay gaari karaan maaha. Waa makhluuq wax Ilaahay abuuray subxana wataala. Dhinaca kale naarta waxaa laga sheegay lafteeda waa tusaale, wax maskaxdana maankana uu gaari karayo ma aha, leanna ma fahmi karayo naar, ma garanaysaa, dhaqaaqayso, hadlayso, murmayso, ordayso, soconayso, ma garanaysa, ma garan karayo, maskaxda wax ka weyn wey. Saa baa Ilaahay leeyahay mathalu ljanna. Marka waxaa leenahay waa tusaalihii jannada, tusaalaha jannada allatii jannadaasoo wucida almuttaquuna, muttaqiinta loo ballan qaado, loo yaboohay. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala muuminiinta uu yaboohay. Waxaa loo leeyahay waxaa loogu yaboohay ama loogu ballan qaaday waa mutaysiga ay mutaysteen bi hada alwasfi aladi huwa taqwa. Saasa wucida almuttaquun, maxaa yeele taqwada ayaa jannada ku mutaysteen fadliga Ilaahay dabadiis subxaana wa tacaala. Muttaqiinna waxaa loo leeyahay lafdiga la yidhaha taqwa waa lafdiga diinta islaamka dhammaanteed lagu koobi karo. Waxaa jira dhowr eray oo marka rabo diinta islaamka in laga hadlo dhammaanteed lagu soo aruurin karo ayaa jirta luqada carabiga, qur-aankuna isticmaalo had iyo jeer. Waxaa ka mid a taqwa, waa diinta islaamka dhammaanteed. Diintu wax kale ma ahan, waxaana waxa weeyaan sameey, waxaana samayn, wixii kale waa iska bannaan yihiin. Waxaa ugu weyn wax laga cabsado la iska ilaaliyo gaalnima ugu weyn iyo shirkiyaadka. Marka qofka muttaqiga waa qofka gaalnimo iska ilaaliya wey adduunyada. Ilaahay cibaadana cid ugu daro iska ilaaliyey, Ilaahay macsidiisa uu iska ilaaliyey, waxa weeyaan amarka Ilaahay inuu ka tago iska ilaaliyey ee wix Ilahay amray subxana wa tacala. Marka laf lagu koobi karo weeyaan saa qur-aanku marka qaarkood diinta islaamka iyo wax alla wax nabiyaasha la amray taqwadaasoo kusoo aruuriyey. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah, taasaa lagu soo gunaanaday maarta, lan waa lafdiga la awoodi karayo, lafdiga taqwada iyo lafdulbiri oo kale iyo alfaad baa jirta la awoodi karayo in diinta islaamka u dul wareegto dhammaanteed. Marka waxaad arkaysaa in badan qur-aankuna maarata intaa ku kaaftoomay. Mathalu ljanna, jannadii maaragtay tusaaladeeda, allatii jannadiioo wucida loo ballan qaaday almuttaquuna, kuwa Ilaahay ka cabsaday. Mathaluda mubtadaan ka dhigaynaa, tajri jumladaasna khabar baan ka dhigaynaa. Jannada oo maaragtay loo ballan qaaday kuwa Alla ka cabsada, tajrii miday dureerayso weeyaan, min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal ay soconayaan, qulqulayaan. Haddii aad tiraahdo muttaqiinta loo ballan qaaday jannadaani, qur-aanku yidhi, waxaad garanaysaa ciddii aan muttaqiinta ka mid ahayn ballanqaad inaysan haysan ayaa meesha ka baxay maarta. Ciddaan muttaqiinta ka mid ahayn ayagu ballanqaad ma ay haystaan, laakiin mutaqwadu waa darajaat, walaa shaka fi dalik. Laakiin qofku ballanqaadkan leh waa inuu shardigan leeyahay taqwada, xagga ictiqaadka, xagga dhaqanka labadaba. Wucida almuttaquun, wucida waa loo ballan qaadaa layidhi, lama sheegin in ciddii ballan qaaday, maxaa yeelay cidda ballan qaatay waa macruuf, waa la yaqaanaa, oo Ilaahay baa ballan qaaday subxaana wa tacaala, rusushuna waa soo gaarsiiday, dadka ducaadana dadkay sii gaarsiinayaan Ilahay ballanqaadkiisa subxaana wa tacaala. Mathalu ljannati alatii wucida almuttaquuna tajri min taxtiha. Culimada waxay yhahdeen min taxtiha, hadda waxaa laga hadlayaa min taxtiha, min taxti qusuuriha miya, mase waa min taxtiha jannada laftigeeda? Waxay yidhaahdeen sida Ibnuqayim oo kale ay yidhahdeen, jannada webiyaashaasi anhaartaas uu soconaya waa bikayri ukhduud. Riwaayadana way tilmaameen arrintaas, yacni meelay ku socdaan ma laha, meelo dilaacsan ay webiyaashu ku socdaan maaha, laakiin waa wax maarata Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa ugu talagala, waa system iyo nidaam Alla sameeyey jala wacalaa, maskaxdanada maanka naga ka weyn weeyaan. Wucida almuttaquuna tajri min taxtiha alanhaar. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay ukuluhaa, cunitaankeedu oo jannada la cuno, ama ha noqdon miro ama wax kale ha noqdeen, cunitaankaas noaashisa kala gedisan. Ukuluhaa, jannada cunitaankeedu, daa'imun mid joogta ah weeyaan, waa midaan maaragta weligeed dhammaanayn.
Oo aan laga dhammaanayn oo aan maarata laga xiisa dhigayn. Haddaad raashinka cunto wax yar markaad joogto raashinka adduunyada waad ka xiisa dhigaysaa, bal waxaa dhici kara inuu ku dhibo maarta oo tiri waa ku gamiimay, kan waaba dhibayba aba ku daalay. Laakiin maarata jannada cunitaankeedu mid lagu daalo ma aha maarata, mid maarata kala go-an ma ah. Waa akligeedu, cunitaankeedu waa daa'im, waa wax joogtaa weeyaan. Maxaa yeelay asbaabta caadiga ah oo basharku kuma xira ee khaaliqu samaawaat walard koonka iska leh wuxuu sameeye weeyaan jala wacala oo ugu talagalay in daa'im noqoto weeyaan. Ukuluhaa daa'imun wa dilluhaa, harkeeduna khabarkeedu daa'imun iyadana weeyaan. Luqada carabiga saasaa lagu yaqaan markii ereyga in lasoo koobaa la doonaya. Haddii la sheego maaragtay mubtada iyo khabarkiisa, haddana maarata wax kale lagu sii cadfo sidaan oo kale, waxa weeyaan waa kii horaa haddana khabar u noqonaya, soo hadalka lasoo gaabiya darateed. Waxa wey asalkeedu ukuluhaa daa'imun wa dilluhaa daa'imun. Ukuluhaa cunitaankeedu daa'imun mid joogtaa weeyaan, wa dilluhaa harkeedu daa'imun mid joogtaa weeyaan isaguna. Oo wa dilluhaa waxaan ku cadfaynaa maarata ukuluhaadaas isna waa daa'im weeyaan, har joogta ah. Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala harkaas wuxuu ka dhashay. Leanna qofku haddaan iminka harka aan garanayno ama hadda harka aan naqaano, waa harku wuxuu ka dhashaa qorax. Markay qorax timaado oon baa har la helaa, laakiin jannadu ma qorax baa jira mase maya, ilaah baa garanaya subxaana wa tacaala. Masale aan maaragtay la goyn karayo cidna goyn karto ma cilmulgheybkay ka mid, laakiin ilahay wuxuu inoo sheegay subxaana wa tacaala inuu har jiro maarata. Qur-aanka marka qaarka waxaa leeyahay harka laftigiisa lasii harinaya, wa nudkhiluhum dhillan dhaliilan baa lale maarta. Harka laftigiisa lasii hariyey. Haddii harkii laftigiisa har kale lagu sii aadiyo, ayadoo har jiray waqti maaratay oo kale ah, haddii har kale maarata, ilaah baa garanaya subxaana wa tacala hararkaasi sida ay yihiin. Laakiin waa meel maaratay aan kulayl iyo maxaa loo jeedaa rafaad iyo dhibaato aan lahayn. Qur-aanka ilaah wuxuu ku sheegay wadhillin mamduud, waxa weya harkaa taagan oo la taagay. Nabigan wuxuu ku sheegay geedaasi duuba aan soo tilmaanay shalay harkeedoo kale calayhi salaatu wasalaam. Marka waa harar ilaahay uu sameeyey jala wacalaa oo aan maarata qorax iyo dhibaato iyo duruuf adag iyo ma jirto weya in la yirahdo la doonaya. Ukuluhaa daa'imun wa dilluhaa daa'im, harkaas joogtada ah iyo raashinkaa joogtada ah bini aadamku markay dadkaa cunayo meesha ilaahay geeyey, maadaama daaruljazaa ay tahay, bimujarad qofka maskaxdiisa maankiisa wax ku soo dhacaan waa u diyaar weeyaan. Wa fiiha maa tashtahiihi alanfus, naftu bimujarad alijtihaa, wax haddaad damcdid waa kuu diyaar. Insaanka noloshiisu ma gaarinin qofka maskaxdiisa waxa ku soo dhaca, xataa cid kale hadday u khidmaynayso u adeegeyso inay u keento maarta. Laakiin jannada waa nooc kale. Bini aadamka qofka dadka ugu raaxada badan oo loo khidmeeyo loo adeegaa wuxuu u baahan yahay imaa inuu afka ka hadlo ama inuu boton garaaco meel maarta aw riixo u baahan yahay, ciduu doonaa noqotee. Laakiin jannada uma baahna inaad maaragtay afka ka hadashid, inaad meel boton garaacdid uma baahnid. Maxaa kugu filan? Maankaaga kusoo dhacdo keliya. Haddaad maskaxdaada kusoo dhacdoba waxaad u baahan tahay waaba diyaar weeya. Bimujarad aad maarata shayga aad fiiha maa tashtahiihi alanfus bimujarad alijtihaa ayaa ilahay kusoo ku keenaya maarata, waa diyaar weeya, waa meel kaloo raaxo weeya. Ukuluhaa daa'imun wa dilluhaa daa'im. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala tilka middaa lasoo tilmaamay jannada noocaas ah ee wanaagga noocaa lihi, cuqba aladiina kuwii ciribtooda weeyaan meeshay ku dambaynayaan, ittaqow ilaahay ka iska ilaaliyey subxaana wa tacaala oo alla oo maaragtay ka cabsaday. Mar labaad baa lagu soo celinayaa tilka cuqba aladiina ittaqow. Maxaa yeeley jannadu waxay u baahan tahay taqway u baahan tahay, qofku inuu u shaqaysto oo u dadaalay u baahan tahay. Taqwaduna had iyo jeer waa inaad awooddaada bixiso oo wixii lagu amrayna waxay kaaga baahan yihiin inaad legdan iyo siraac iyo nafta iyo shaydaan iyo shahawaad inaad ka gudubtay u baahan yihiin. Taqwa ma garanaysa naftaada iska ilaalisid, xumaanta maarata iska dhowrtid, awood bay kaaga baahanta inaad ma garanaysaa. Sida nabigeenu yihi calayhi salaatu wasalaam, xufat aljannatu bilmakaarih wa xufat innaaru bishahawaat buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Jannada waxaa lagu ooday oo kor-ood u ah waxyaalaha naftu ay necabta, naartana waxaa lagu ooday oo kor-ood u ah ku wareegsan wixii naftu ay jeceshahay buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka taqwada lihi Waa qofka maaragtay wuxuu jecel yahay, naftu ay jeceshahayna ka celiyey, wixii naftu ay necebtahay oo awaamirta Ilaahayna nafta ku qasbay weeyaan. Saa darteed qofka anbaa min almuttaqiin kama noqon karaya maarata, qof isilaaliya waa saa weeyaan. Marka taa kooxdii noocaas adduunyada maadaama ay soo dadaaleen oo adduunyada ay soo rafaadeen, ayaa Ilaahay wuxuu ugu abaalmarinayaa, abaalgud wanaagsan buu siinayaa, jannadaabuu ku abaalmarinayaa. Ilahay aniga adinkaba ahlu janna Allah inaga dhigo. Tilka cuqba aladiina attaqow, taasi waxa weeyaan waa ciribta kuwa Ilaahay ka cabsaday subxaana wa tacaala. Dhinaca kale Ilahay wuxuu leeyahay wa cuqba alkaafiriina, gaalada ciribtoodu annaaru, naar weeyaan, ciyaadan billaah, Ilahay baan ka magan galnay. Ayagana maxaa bedel ka yihiin? Waxaa lagu sifadii muttaqiin bay ahaayeen kooxdan, kooxdaasi, kooxdaana waa kaafiriin weeyaan. Aladiina kafaruu billahi wa birusulihi wa bilyowmi alaakhir, alle iyo rusushiisa iyo maalinta qiyaame iyo wax alla wixii maaratay rumeeya la yidhi ayay ku kufriyeen oo ay inkireen, maaratay ay qariyeen. Kooxdaasi marka iyagana aayatiinkoodu iyo gunaanadkoodu waa annaaru, naar weeyaan. Cuqbada waxaa loo jeeda gunaanadka, qofka ciribtiisa meesha ugu dambaysa u saaro weeyaan. Marka waa ciribta iyo aayatiinka gunaanadka ugu dambeeya waxa weeyaan waa naar, ciyaadan billah. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlay maaragtay laba meesha lagu dambaynayo, insaan ku dambaynayo, ayaa Qur-aanka sida loola dhaqmayo, gaaladu ula dhaqmayaan adduunyada iyo dadku siday Qur-aanka u arkaan, in badan baa maarata laga hadlaya mabda nabigu la yimid calayhi salatu wasalaam iyo tasliyadii rasuulka calayhi salatu wasalaam. Ilah wuxuu leeyahay waladiina kuwa aamanuu, waladiina kuwa aataynaahum, ayaga aanu siinay, alkitaaba, kitaabka aynu siinay, kitaabka kuwa aanu siinay ama kitaabkii kuwa aanu siinay, yafraxuuna, way ku farxayaan, bimaa Qur-aanka unsila la dejiyey, ilayka adiga lagu soo dejiyey way ku farxayaan. Wa min alaxzaabi, isbahaysiga waxaa ka mid ah, man jamaacooyin ayaa ka mid a, yunkiru dafiraya oo inkiraya, bacdahu ay bacda alqur'aan, Qur-aanka qaybo ka mid a, qayb baysan Qur-aanka ogolayn ay inkirayaan maarta. Qul waxaa ku tiraahdaa Nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam, ciddii Qur-aanka inkirta iyo ciddii ka shakisadaba waxaa ku tiraahdaa: inamaa umirtu, aniga waxaa lay faray oo keli ah, an acbud Allaha, Ilaahay inaan caabudo, oo walaa ushrika aanan ugu darinin cibaadada bihi billaahi, Ilaahay cidna aanan ugu darin, ee cibaadada oo keli yeelo, u saafi yeelo ayaa lay amray. Ilayhi alla intii ka ah, ama ilayhi ila tawxiid, towxiidkaasi alla keliya caabuditaankiisa ah ayaan adcuu, ayaan ugu yeerayaa basharka, towxiidkaas baan basharkana ugu yeerayaa. Wa ilayhi alla intii ka ah oo keli ah ayuu ma'aabi, noqodkaygu meesha u laabanayo ayuu ahaanayaa maarta subxaana wa tacaala. Culimada mufasiriinta waladiina aataynaahum alkitaab waxay leeyihiin tafsiiraad dhowr ay leeyihiin. Ibnu Jariir Atabari wuxuu sanadkiisa soo kaxeeyey oo ka wariyey maaratay taabiciyiinta iyo saxaabada oo ka wariyey dhowr tafsiir ayuu soo kaxeeyey. Marka laba tafsiir baan ka qaadanaynaa marka tafaasiirta ugu muhiimsan, ugu maarata ugu mashhuursan oo la wariyey sanad ahaan la wariyo. Kan ugu horeeya, waladiina aataynaahum alkitaaba, kooxda la sifaynayo kitaabka la siiyey inay yihiin mu'miniinta oo saxaabadii nabiga calayhi salatu salaam Qur-aanku kusoo degay ay yihiin, oo la yidhaahdo waladiina kuwa aataynaahum, ayaga aynu siinay, alkitaaba, kitaabka oo aan fahamsiino muuminiinta ah, kitaabka aan siinay, yafraxuuna, way ku farxayaan, bimaa Qur-aanka unsila la dejiyey ilayka adiga. Markii Qur-aanku soo degoba aad bay uga helayaan muuminiintu Qur-aanka lagu soo degay, leanna Qur-aanka soo degay wuxuu wataa maaragtay cilmi dheeraad ah iyo ma garanaysaa Ilaahay maaratay hagitaankiisa iyo waxsheegitaankiisa muminiinta ugu sheegayo. Oo qofka muuminka ah cilmiga waa ku farxa. Qur-aanku waa cilmi weeya, qul rabbi zidnii cilma, Ilahu cilmi ii kordhi. Marka Qur-aanku in badan bu Ilahay ku sheegay inuu iimaan u kordhinayo muuminiinta Qur-aanku, ma garanaysaa, faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaana. Marka muuminiinta Qur-aanku maadaama iimaan u kordhinayo, mar alla markii Ilaahay Qur-aan kusoo dejiyo nabiga calayhi salaatu wasalaam, farxad bay la dhacayaan muuminiintu. Saas baa Ilahay ku ammaanaya oo leeyahay waladiina aataynaahum alkitaaba yafraxuuna bimaa Qur-aankii unzila la dejiyey ilayka adiga lagu soo dejiy way ku farxayaan. Laakiin axsaabta kale oo gaalada noocyaasheeda isbahaystay oo ama mushrikiin ha noqdo ama yahuud ha noqdeen ama kirishtaan ha noqdeen, axsaabta noocaas oo kale ah ee xisbu shaydaanka ah kasoo horjeeda iimaanka, kooxdaasi markay Qur-aanku soo degto qaybo kamida waa dafirayaan Qur-aanka, qaybana waa ogol yihiin Qur-aanka, ma garanaysaa.
Wa min alaxzaabi, axzaabta waxaa ka mid a isbahaysiga gaalada isu bahaystay, gaalnimada isku bahaystay, man baa ka mid a ciidamo, duulal baa ka mid a ama qaybo ayaa ka mid a yunkiru dafiraya oo diidaya, ku gacan sayraya, bacdahu bacda alqur'aan, qur-aanka qaarkiis. Qur-aanku maadaama mabaadi badan uu ka hadlayo, wixii maslaxadooda ku jira adduunyada maaragtay say rabaan oo qur-aanku maarata way ogol yihiin, wixii qaarna waa inkirayaano. Maalan mushrikiintii haddii maaragtay Ilaahay laga hadlo, Ilaahay waa jiraa la yidhahdo, waxba kama aysan qabin, leanna waa aaminsanaayeen. Laakiin maxay dafirsanaayeen oo aada u nacbaayeen? In la yidhaha keligii hala caabudo. Marka la yidhaha keligiis, taas baa maarata ajacala alaalihata ilaahan waaxidan bay goranayeen, in hada la shayun cujaab, ma ilaahyadii baa hal alla laysugu keenay. Waida dukira aladiina min duunihi idaa hum yastabshiruun. Ilahay wax ka soo haray haddii la sheego ama maarata Ilaahay wax kale maarata la dhinac dhigo, aad bay uga ku farxayeen, ma garanaysa, way ku farxayeen. Marka meelo ay ogolaayeen baa jirta oo qaarna waxa weyan waa inkirayeen. Waan arki doonaa ayad waxay tilmaamaysaa khaasatan tawxiidka wax la inkiraya. Yahuud iyo Nasaara sidoo kale waa kasii dhow yihiin ayaga. Yahuud iyo Nasaara in qur-aan nabiga lagu soo dejiyo, kitaabkan la akriyo oo waxba kama qabaan, laakiin marka laga hadlo Ilaahay kelinimadiisa iyo Ciise maarata wiil Ilaahay ma ahan iyo Alla keliya hala caabudo la yidhahdo, markaasay maaratay odhanayeen arrintaani ma soconayso, way inkirayaan maarata. Arrin tafsiirkaas waa lagu fasiraa ayadda, ma garanaysaa tafsiirkeeda. Waxaa kaloo lagu fasirayaa, iskana hor imaan maayaan, waladiina aataynaahum alkitaaba in laga dhigo ahlu kitaabka, yahuud iyo nasaara in laga dhigo maarata, oo la yidhahdo waladiina kuwa aataynaahum aynu siinay alkitaaba, kitaabka hore aan u siinayo, Towraat iyo Injiil dadkii aan usoo dejinay, kooxdaasi yafraxuuna way ku farxayaan bimaa kitaabkii unsila la dejiyey ilayka adiga lagu soo dejiyey, maadaama aad maarata nabi lagaa dhigayo waxyigii lagu soo dejiyey way ku farxayaan. Farxaddaasi waa laba midkood: inay maarata nabigeena calayhi salaatu wasalaam gaala mushrikiin, waxaan dhihi lahaa yahuud iyo nasaara sideedaba guud ahaan nabiga in kitaab loogu soo dejiyo oo lasoo diro way ku faraxsanaayeen markii hore maarata, way ku farxeen oo qur-aanka daahirkiisay ka muuqanaysaa inay dhihi jireen, ma garanaysaa, nabigaa imaan doona, waan raaci doonaa, waxa weeyaan waan la duuli doonaa, adinkaada ku baabi'in doonaa, mushrikiinta ay dhihi jireen, ma garanaya. Wa kaanuu min qablu yastaftixuuna cala aladiina falama jaahum ma carafuu kafaruu bihi, si qur-aanku yidhi maarata. Way dhici karaysaa loo jeedo farxadda guud ahaaneed, laakiin nabigeenu calayhi salatu wasalaam markii ay ogaadeen uu nabi guud ahaaneed uu yahay oo kutubtii hore nasakhaya, markaas bay nabiga cadaawad u qaadeen calayhi salaatu wasalaam, cadaawad ay u qaadeen. Farxaddaasi koox baa ka run sheegtay marka qur-aanku inoo sheegay oo farxaddii daraaddeeda la islaamay, oo nabiga maadaama ay garanayeen, yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaahum, oo nabiga ay yaqiineen, ayaa waxa weeyaan haddana daacad noqdo islaamay, sida Cabdullaahi ibnu Salaam iyo Salmaan Al-Faarisi iyo, ma garanaysaa, Najaashi iyo kooxo badan maarata oo ahlu kitaabka ah ayaa maarata farxaddii ka run sheegayo daacad noqdo maarata nabiga calayhi salatu salaam qur-aanka loogu soo dejiyey ku farxay oo rumeeyey maarata nabigeena calayhi salatu salaam. Kooxdaasna ayaa qur-aanku tilmaamaya, ayay culimada qaarkoodna ku fasiraan, waa isna meesha waxba diidaya ma jiraan. Saxaabaduna waa ku farxeen, hadda iska hor imaan mayso. Waxay qaacidada waxaan nidhi aayaddu hadday macnooyin dhowra ixtimaalayso aan iska hor imaanayn, macno dhan waa in lagu xambaaraan, iska hor imaan maayaan. Muuminiintuna waa ku farxayeen, ahlu kitaabkuna waa ku farxayeen maarta wixii nabiga lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Ninkii ku farxay waxaa kamid ahay Waraqata ibnu Nofal ayaa kamid aha maarta. Qur-aanka markuu ogaaday nabiga lagu soo dejiyey calayhi salatu wasalaam, hada huwa naamuus buu yiri maarta, waa nabig waxa weye waxaa kuu yimid malagii Muuse u imaan jiroo kale kuu yimid buu yiri, haddaan noolaan lahaa waa iska garab taagi lahay buu ku yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka saa in la yihahdo waladiina kuwa aataynaahum hore aan u siinay alkitaaba, kitaabka aan siinay, yafraxuuna waxay ku farxayaan bimaa kitaabkii unzila la dejiyey ilayka adiga lagu soo dejiyey. Wa min alaxzaabi, axzaabta kooxda isbahaysto gaalnimada iyo madax adeyga iyo tacasubka iyo waxyaalaha kale isku bahaystay, man baa kamida yunkiru dafiraya oo ku gacan sayraya bacdahu qur-aanka qaararka ee qaybihiis, oo waa tawxiidka ayay diidan yihiin, alla keliya ha la caabudo. Yahuudi waxay diidan yihiin waa Ilaahay keliya ha la caabudo subxaana wa tacaala, nasaarna waxay diidan yihiin waa Ilaahay keliya ha la caabudo, mushrikiintuna waxay diidanaayeen alla keliya in ha la caabudo. Oo waxa weye axzaabtu waxay isku bahaysteen bay ahayd maarta. Wa min alaxzaabi man yunkiru bacda. Saa darteed baa waxaa la sheegayaa wixii ay inkirsanaayeen ayaa si toosa nabiga loo amro, ha dafireen ha diideene. Qul adugu waxaa tidhaahdaa inamaa umirtu, aniga waxaa lay faray oo rabbigay u amray, an acbud allaha, ilaahay inaan caabudo, oo walaa ushrika aanan la wadaajinin cibaadada biha asaga shay-an waxba, yani walaa ushrika aan la wadaajinin bihi billaah Ilahay cidna aanan wax ugu daraynin, taas baa lay amray. Adigu saas nabiga calayhi salatu wasalaam. Macnaheedu waa maxay? Walow ankaruu dalik, haba inkireen, ha diideen adigu, laakiin waxa weeyaan tawxiidka marka la yihahdo, xaqa tawxiidka la yihahdo, ma laha waxa la yidhahdo qarqarin iyo ma laha gorgortan, ma laha. Si cad u dhahaa nabiga lagu yidhi alayhi salatu wasalaam. Maalintii Alla soo dirayba waxaa lagu yidhi saas iclaanayo, fasdac bimaa tu'mar wa acrid can almushrikiin baa lagu yidhi. Kelimaad tawxiidka Alla kaliya hala caabudo, si caadiya dadka ugu sheeg. Waxyaalaha qaarkood axkaamta iyo dib baa loo dhigayo, waxaa laga yaabaa waqti in lala fiirsaday, laakiin Allah iyo cibaadadiisa xaqiisa markay joogto qaraabo ma laha, mudaahana ma laha, aayar aayar ma laha, maarata meel dhexaan isugu nimaadno ma laha. Ugu horrayntiiba markuu nabigu noocaas bilaababa gaaladu waxay yihahdeen war meel dhexaan isugu nimaadno. Marka Qur-aanku wuxuu yidhi arrintaan meel la isugu yimaado ma jirtee, waxaa tirahdaa nabiga lagu yidhi qul yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu maa tacbuduun, ku magacaabo magacooda gaalo ah. Maanta waxaan arkaynaa gaal in la yidhahdo dadka qaarkood waxyaala kale ba gaal maxaa oranaya gaal? Maxaa Qur-aanka ninkii gaala gaal buu Qur-aanku yidhi, Ilahay baa subxaana wa tacala ku yidhi waalkaafiruuna hum aldaalimuun, kufriga. Marka nabiga waxaa lagu yidhi maarata ma jirto arrintaani musaawama, gaalayntu uma jeedno muslimiinta, laakiin waxay gaalnimada sharciga, masala sharciga ah, muslimiinta in la gaalaysiiyaa waxa weeyaan waa ayadaa laftigeeda dulmi ah iyo xadgudub ah, ma garanaysaa, cid kastoo musliman gaalnimo lagu tilmaamo. Laakiin waxaan ka hadlaynaa gaalada diiday kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ee mabda Ilaahay diiday. Qur-aanku si cad waxaa tirahdaa magacaas basiiba, qul yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu maa tacbuduun ila akhir. Waa suurad ma waqti hore soo degatay intuu nabigu alayhi salatu slam maka joogo, Qur-aanka suuradda ugu horreeya soo degtay kamid ah, leanna masalada caqiidada la yidhaahdo iyo aaminaadu ma laha ayadu waxaa la yidhaha mujaamala, inaad qofka maaragtay meel dhexaan isugu nimaano, qayb ka soo tag ama qayb ka soo tagdo, waxba ka hari maayaan diinta. Markaa caqiida ma noqonayso maarata. Axkaamta tadaruj baa lagu sameeyey saan arki doono, laakiin dhinacaas waxa waa dhinac go-an buu ahaa. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam maadaama la inkirayo cibaadada Ilahay keliga hala caabudo la isku haysto, qul waxaa tiraahdaa adigu oo iclaan, yani qul laa aquluhu ana wainamaa umirtu an aquul. Nabigu hadalka wuxuu leeyahy anigu ma iska odhanayo, anigu ma samaysane, waa amar xagga Rabbi iga yimid subxaana wa tacaala, amarka Rabbina waan fulinayaa. Qul waxaa tiraahdaa inamaa umirtu, waa lay faray, oo arrin aanu leeyahay maana, amar waxaa laygu siiyey an acbud Allaha, Ilaahay inaan caabudo, oo laa ushrika aanan la wadaajinin Ilaahay cibaada bihi alla cibaada axadan inaan la wadaajiyo, yani laa ushrika inaan la wadaajiyo. Inamaa umirtu an acbud Allah, masale laisku diidanaa maysan ahayn. Ilaahay hala caabudo laiskuma diidanayn. Yahuuda Ilaahay bay caabudaan, Nasaarana Ilaahay bay caabudaan, mushrikiintuna Ilaahay bay caabudi jireen. Masalada maaragtay cibaadada layskuma diidanayn, lakin maxaa laisku diidanay? Walaa ushrika bihi weeyaan. Waxaana la yidhaha dadkan waxa loo sheegayo muqadamada horudhaca wixii laisku waafaqsan yahay la hormariyo cibaadada ah. Markii cibaadada la sheegay ayaa waxaa la yidhi cibaadado tiina maahane waa mid saafi ah, waa mid keligii leeyahay subxaana wa tacaala, oo walaa ushrika bihi waa meesha laisku haysto, saas weeyaan. Alla ha la caabudo layskuma haysana, waxay ahayd Alla keliya hala caabudo laisku haysta, cibaadadaha loo keliya. Laakiin haddii la yidhahdo Alla iyo cid kale hala caabudo, waxba kama haysan qabin. Fiirsada kirishtaanka dhe Alla hala caabudo, waxa ku anaa kaaga horreeya cibaadada Ilahay. Laakiin marka cibaadada Ilaahay cibaadada saafiya Alla doonaya subxaana wa tacaala, oo cid kale wax ugu darin. Cibaadana ma jirayso sideedaba haddaysan maaragtay saafi aysan ahayn, nadiif aysan ahayn maarata. Marka saas ku leeyahay inamaa umirta an acbud Allah walaa ushrika bihi. Ilayhi tawxiidkaas, ilayhi ila tawxiid, ilayhi ilaa cibaadat illah, ama damiirka Allaad u celinaysaa Alle in keligii la caabudo ayaan adcuu ugu yeerayaa makhluuqa kalena. Waxaa ku jira masaladan nabiga in la yidhaahdo anugu Allaan caabudaya dhe, naftaada ka bilaab weeyaa marka hore. Maxaa yeele ciddii toosan baa wax toosida, soo sax maa? Wa faaqidu shay laa yucdiih. Qof asaguba maarata laba qaawan isma qaato. Anigaa markaa safka hore a dhehalin maarata, adigu iska bilaab horta. Anugu markaan fuliyo oo Ilaahay aan caabudo camali ahaan, fal ahaan, ayaan dadkana waddadaasaan ugu yeerayaa, saas ku dhaha nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Anaa safka hore anaa muwaxid ah, Ilahay keliya caabudaya, dadkana markaasaan ugu yeeraya. Ilayhi adcuu wa ilayhi asaga intii ka ah, ay ilayhi ila Allah, Allaha aan keligii caabudayo xaggiisa ayuu ahaaday ma'aabi, min aaba ya-uubu ayaa laga keenay, bimacnaa rajac, waan laabanayaaho Alla ayaa maaragtay awbadeedu. Kullu ghaa'ibin ya-uubu wa ghaa'ibu lmowti laa ya-uub bay yidhaha maarata. Cid kastoo maqana inay soo noqotaa suurtagal ah, laakiin malaku mawd cidoo maqnaysiiyey dib uma soo laabto. Marka biaaba bimacnaa rajac waxa weeyaan waa soo laabtay weeyaan.
Marka waxa weeyaan laabashadaydu adduunka markaan marayno, saan hore u sheegnay casharkii shalay, waan laabanaynaa meesha nala ka keenay baan u laabanayna. Aayatiinkii dambaa loo laabanaya. Marka xagga Ilaahay keliya u laabanaya. Labadaba jaar iyo majruurka waxaa loo hormariyey oo ilayhi adcuu wa ilayhi ma'aabi xasri daraaddeed. Meesha waxa laga baryayo oo dadka loogu yeerayo iyo meesha loo laabanayo waa Ilahay xaggiisa, meel kale ma aha. Ilayhi adcuu wa ilayhi ma'aab. Wakadalika sidaas oo kale saan maaragtay horeba Qur-aanka ugu soo dejinay ama maaragtay nabiyaasha hore baan u dirnay ayaan anzalnaahu Qur-aankan aan soo dejinay. Qur-aankan ay ku farxayaan ahlu kitaabka ama Qur-aankan maaragtay adiga lagu soo dejiyey, yafraxuuna bima unzila ilayka la yidhi maarata Qur-aanka noocaas oo ay ku farxayaan ayaan anzalnaahu annaga ayaa soo dejinay baa Ilaahay leeyahay. Xukman xaala kownihi xukma, asagoo Qur-aanku markaa garsoor ah oo basharka u garsooraya ama maarata wax lagu kala goynayo, Qur-aan wax kala xukumaya weeyaan. Xukman bimacnaa xaakiman weeyaan, xukun weeyaan asagu inuu wax kala gooyo. Hada xalaal wa hada xaraam, waxaana waa xalaal waana waxaana. Qur-aanka furqaan baa lagu magacaaba, xukun baa lagu magacaaba, waa garsoore wax kala goynaya weeyaan. Ilahi usoo dejiyey subxaana wa tacaala. Marka Qur-aanka waan soo dejinay xukman waa xaalaynaysaa, isagoo xuguna ayaan soo dejinay Qur-aanka, carabiyan asagoo faseex ah oo luqada carabiga ah ayaan soo dejinay baa Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Laba tilmaamood oo Qur-aanka meeshan lagu tilmaamayo inuu yahay min naaxiya xukm, inuu yahay xukum isagaaba xukunkii ah. Luqada carabiga markaa rabto shayga inaad shay ku tilmaantid, sifa aad siidid, laakiin sifada laftigeeda aad ku xeel dheeraatid oo kale ayaa la isticmaalaa noocan oo kale oo masdarka ama la isticmaalaha la yidhaha rajulun cadlun baa la yidhahdaa. Intaad odhan lahayd ninkan waa caadil, asagaaba cadaaladiiha dhehaysaa maarta, yani waaba asagooba cadaaladiiyo laba lugood ku socota, mubaalaqa darteeda loo sameeyaa rajulun cadlun. Intaad dhihi rajulun caadil waxaa ka fiican ka xeel dheer inaad tira waa nin cadaalad ah. Soo sax maaha? Cadaalad sameeya weeyaan waxaa ka fiican asagaaba cadaaladii aba. Marka Qur-aanka sidaan oo kale laleeyahay, ma laleeyahay xukman asagaaba kala gooyihiiba, asagaaba waaba xukunkiiba. Qur-aankan Ilaahay subxaana wa tacala qof kasta oo xukuntama wax kasta ka doona waxa weyan waa xugun weeyaan. Qur-aanka ayaan soo dejinay. Hada waa min xaysu macnaa wa dilaala. Qur-aanku tusitaanka iyo axkaamta wuxuu wato waa Qur-aan maarata kala gooye ah, wax kasta ku dhamaystiran yihiin. Ama min xaysu alfaadihi, xagga lafdigiisa marka laga fiiriyo soo u tartiibsan yahay, waa carabi weeyaan oo waa fasiix baa loo jeeda. Labadaas waxyaalood buu leeyahay xagga macnaha ama aftahanimo iyo maarata xeeldheeri macno ah iyo magaranaysa xagga lafdiga oo maarata lafdi carabi oo fasiix ah. Labadaas baa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa Qur-aanka isugu daray lagu ammaanaya. Kadalika anzalnaahu, Qur-aankii baan soo dejiyey. Alinzaal waxa weeyaan Qur-aanka wazalnaahu, yani damiirkani oo jamac oo kale ah waxa weeyaan waa damiir alcadama, Ilahay baa soo dejiyey subxaana wa tacaala. Marka weynanka Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala sifooyin badan buu leeyahay oo awooddiisa ku taagan uu leeyahay isagoo Qur-aankan usoo dejiyo. Waa maqlaya, waa og yahay wixii munaasab u ah, waa og yahay, xikmad buu leeyahay, cilmi buu leeyahay, Ilahay jala wacala qudrad buu leeyahay subxaana wa tacaala. Sifooyinkaa dhammaanteed baa saa loogu jamcinaya. Wakadalika saas oo kale ayaa anzalnaahu Qur-aankii soo dejinay xukman asagoo maaragtay garsoor ah, ama xukman xikmatana waa isku meesha weeyaan. Carabiyan asagoo carabi ayaan soo dejinay Qur-aankii. Anzalnaahu xukman iyo carabiyan waan xaalaynay oo damiirkaas anzalnaahu ayaan ka xaalaynayna maarata oo Qur-aanka ah mafcuulu bihiga ah ayaa sidaa maarata culamada qaar sifay ka dhigan, laakiin in xaga xaalayaa fiican oo Qur-aanku uu leeyahay labadanba uu yahay marka la soo dejiyeba xugun buu ah garsoor, carabiyanna wuu ahaa Qur-aanku marka Ilahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Haddii Qur-aankaasi oo xikmada badan oo wax kasta ku cadyihin kuu soo dejinay oo aftahan ahoo fasaax ah oo jinni iyo insi ay ka quusteen inay asagoo kale la yimaadiin haddaan kugu soo dejinay, miyay macquul tahay inta meel dhigatid Qur-aanka iska tuurtid inaad aaraada dadka iyo waxyaala liita qaadatid? Haddaad saa samayd maxaa dhacaya? Walain itabacta, haddii aad raacdid, ahwaa'ahum, hawayaalkooda, dooqooda, dadka dooqooda haddaad raacdid, bacda maa jaaaka, kii kuu yimid gadaasheed oo min alcilmi, cilmigan waxyiga Qur-aanka kuu yimid oo min Allaahi weliba ka yimid xagga Ilaahay subxaana wa tacaala, haddaad dooqooda raacdid iyo waxay jecel yihiin, maa laka kuuma sugnaanin min Allaahi Ilaahay xaggiisa min waliyin cid kuu hiilisa walaa waaqin cid ku ilaaliso ku waardiysa malihid. Marta ciqaab Allah kugu dhacaya baa.
Qur-aankaasaa lagu soo dejiyey, seed bini aadam hawadood u qaadanaysa? Walain itabacta ahwaa'ahum waa hanjabaad iyo goodin weeyaan. Qofka Ilahay inta mab cilmi siiyey, cilmi kitaab wasunna, qur-aanka Ilaahay baray, meel ku tuuray, ama shaksi ha noqoto ama mujtamac ha noqoto ama bulsho ha noqdeene, inuu Ilaahay subxaana wa tacala ciqaabi doono. Markuu Alla ciqaabayona, ciqaabkiisa cid ka waardeyn karta oo ka ilaalin karta aysan jirin ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaaranaya. Weliba fiiri, waa waxaa laisla geliyey, waa dhaar Ilahay ku dhaartay. Laamtu waa laam mawdi'atun lilqasam, jawaab lqasamkii bay dhacaysaa. Wala in itabacta waxay ka dhigan tahay wallah Allaan ku dhaartay, in itabacta haddii aada raacdid, ahwaa'ahum hawadooda iyo dooqooda. Waxa weeyaan alhawaa maa yukhaalifu alwaxyi, wax alla wixii waxay kasoo horjeeda waa hawa weeyaan. Haddaad raacdid bacda maa jaaaka, ay bacda aladii kii gadaashiis jaaaka kuu yimid oo min alcilmi, cilmi alwaxyi, cilmiga kitaabka iyo sunnada oo cilmiga ah, hadda cilmiga lagu soo dejiyo qur-aanka laga hadlay weeyaan. Maa laka kuma sugnaanin min Allahi ilaahay xaggiisa min waliyin, ay min naasirin, cid kuu gargaari karto kuu helinaysa ma jirto. Walaa waaqin, walaa waaqin, insaan yaqiika min cadaab illah, cid kaa ilaalisa ciqaabka Ilahina kuma sugnaanin subxaanahu wa tacaala. Marka taas baa nabiga lala hadlaya calayhi salatu salaam. Laakiin nabiga waxaa loo jeedaa weesha gowrac dibigu ha ku quus qaate, ummaddiisaa loo jeeda. Nabigu dooran mayo, wax kale raaci mayo. Laakiin haddii nabigiiba saan lagu yidhaahday, waxaa rabaa qof kale inuu yihahdo xaggee anigu joogaa? Soo sax maaha? Weesha gawrac dibiga ku quus qaata weeyaan. Marka haddii Nabi Maxamed baa noocaan lagu yidhi, cid kale inuusan odhan aniga maaratay tolow amaanan ku jirin, inaan maarata min baabi awlaana dad kale kasii daran yihiin darteeda inay ogaadaan darteed baa loogu talagala. Wailaa calayhi salaatu wasalaam nabi Ilahi ilaaliya, lain ashrakta layaxbatanna camaluka lamid ee aayadda lamid, haddaad shariig yeesho wallahi camalkaaga waan burinaynaa ayay lamidta maarta. Marka fiiriya sidaa dhowr macnoba waxa weeyaan waa loo baahan in qofku aad uga fekero ayaa aayaddu ay wadataa. Aayaddaani macnaha koowaad waxa weeyaan alitibaac, itibaac alhawa, raacitaan iyo dabagal, oo qofku shayga markuu mabda' ka dhigto waa shay uu raacay maarta. Wixii ka soo haray waxyiga waxaa lagu magacaabay hawa ayaa la yidhahdaa. Hawa, hawana waa bismiha bay yidhahdeenoo tahwi saaxibaha fi nnaar. Hawa magaceeda weeyaanoo naar bay dadka ku ridaa ee geysaa maarta iyo khasaaro. Hawana waxaa la yidhahdaa qofku asagoo xaq u cad yahay ama xaq jiro inuu maarata inta ka leexdo ama ku gacan sayro oo baatil kasoo horjeeda iska qaato maarta. Marka qur-aanku wuxuu u isticmaalay hawaa ahlu kitaabka iyo axsaabtaasi waxay aaminsanaayeen, ama ha noqdeen dhaqan ama mabda iyo diin, waxay doonaan ha noqdeene, inay yihiin hawa ku dhisan yihiin, dooqooda waxay ku jecel yihiin. Wax alla wixii ka soo haray Ilaahay waxyigiisa oo cilmi ah waxaa la yidhahdaa muqaabilkeeda waxyi baa la yidhahda. Qur-aankan aad buu u badiyey, wuxuu isku barbardhiga hada jeer qur-aanku alcilmu si meeshan ku isu barbardhigay cilmiga waxyiga ah iyo hawada. Wixii ka leexda waa hawa weeyaan. Wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa fain lam yastajiibuu lakum faclamuu anamaa yattabicuuna, fain lam yastajiibuu laka miya ma fain lam yastajiibuu laka faclam anamaa yattabicuuna hawa. Fain lam yastajiibuu lakum waa jirtay suuratu Huud. Faclamuu miya? Fain lam yastajiibuu lakum faclamuu anamaa yattabicuuna ahwaahum. Fiiriyo insha Allah bicilmi illahi wa an laa ilaha illa hu. Marka adugu almuhiim haddaysan maaragtay aysan idinka ajiibinin, waxay raacayaan buu Ilahi leeyahay subxaanahu wa tacaala, hawadooda ayay raacayaan. Fain lam yastajiibuu lakum faclamuu anamaa unzila bicilmi illah wa an laa ilaha illa hu weyaan, suuratu Huud, sax weyaan. Marka haddii aysan maaragtay haddaysan ajiibinin, aysan idin aqbalinin, waa hawada. Haddaysan ku aqbalin, hawadooda raacayaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala uu leeyahay. Ima alwaxyu wa ima alhawa, ama waa waxyiga ama waa hawa raacitaankeeda, hawa la raacay weeyaan. Marka hawadu waa wax alla wixii khilaafsan waxyiga, waa qaacidadeedu. Laakiin waxaa la yidhahdaa af Soomaaliga hawa waxaan ku niraanaa dooq. Qofka wuxuu isagu maarta naftiisu ay siiday ayaa la yidhahdaa, dooqiisa oo ka helay maarta oo naftiisu ay u hogaamido ayaa af Soomaaliga aan idhaha maarta hawada la yidhahdaa. Walain itabacta haddaad raacdid ahwaa'ahum hawadooda, damiirka ahwaa'ahum mafcuulu bihiga waxa weye, waxaan dhahay damiirka oo mudaaf ilayhiga ah wuxuu u laabanayaa axzaabti ayuu u laabanayaa, axzaabtii lasoo sheegay. Wa min alaxzaab Oo ahlu kitaabka, yahuud iyo nasaara iyo mushrikiinta, waxaas waxa wey waxay aaminsan yihiin. Bacdamaa jaaaka min alcilmi, wixii ku yimid cilmigan. Cilmigan waxa weyan waa cilmu lwaxyi, waxyigii la sheego nabiga alayh salatu loo waxyooday. Maa laka kuma sugnaanin min Allahi, Ilaahay xaggiisa, min waliyin, cid maaragtay kaaga hilisa, walaa waaqin, cid ku ilaalisa. Walaqad arsalnaa, Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, walaqad arsalnaa, dhab ahaantii waanu dirnay, walaqad arsalnaa, waanu dirnay, rusulan, rusul badan ayaan dirnay, min qablika yaa Maxamed, adiga horta, calayhi salaatu wasalaam. Walaqad arsalnaa rusulan, rusul maaragtay fara badan, waxaan leeyahay badan maaragtay nakirada darteeda, rusul badan baa Ilaahay diray oo min qablika, adiga kaa horeysay, calayhi salaatu wasalaam. Wa jacalnaa, waxaanu u yeelnay rusushaas, lahum ayaga, aswaajan, xaasas baan u samaynay, iyo wa duriyatan, caruurna waanu siinay. Wamaa kaana lirasuulin, rasuulna uma sugnaanin oo xaq uma lahayn, an yaatiya, inuu la yimaado, biaayatin, mucjizo inuu la yimaado, aayad inuu la yimaado, ilaa biidni illaahi, alla fasaxiisa mooyaane, Ilahay ogolaanshihiisa jala wacala, oo alla inuu u idmo mooyaane. Likulli ajalin, madal kastana waxaa u sugnaaday, kitaabun, kitaab bay lahayd, ama likulli ajalin, ajal kasta iyo muddo kastaba, kitaabun, kitaab baa, unzila kitaabu, kitaab baa la soo dejiyey muddo kastaba iyo waqti kastaba. Yamxu llaahu, alla waa tiraa, maa yashaau, wuxuu doono, wa yuhbitu, Ilaahay waa sugaa, maa yashaau weeyaan wuxuu doono. Wa cindahu, alla agtiisa waxaa ahaaday, umu lkitaabi, kitaabkii asalkiisii looxulmaxfuud ahaa ayaa alla agtiisa subxaana wa tacala wax kasta lagu qoray. Aayaddani waxay la socotaa aayaadkii hore, shubhaad bay ka jawaabaysaa oo dhowr ah. Shubhaadka koowaad waxa weeyaan, shubhada ugu horeysa ama nabigeena calayh salatu slam waxyaa lagu dacaadeeyey, gaaladuna weli qaar kamid ay ku dacaadeeyaan oo rakiista dacaayada waxba aan ahayn. Maxaa maarata nabi hadduu yahay muxuu u guursaday? Kirishtaanku waxay leeyihiin Nabi Ciise ma guursane, Nabi Maxamed muxuu u guursaday carruur iyo maarata oo u yeeshay? Saas bay odhan jireen maarata. Nabi dhowrsan buu ahay, ma guursanin, ma garanaysaa, Nabi Ciise saas. Laakiin guursan la-aantu ma fadli baa laftigeeda? Yaa yiri waa fadli guur la-aantu? Waxa way fadli ma ah, fadli ahaan kutusin mayso guur la-aantu, bal waxa way guurkaa fadliga ku jiraa ya qofka maarata. Saa darteed baa Qur-aanka waxaa looga jawaabayaa inuu nabiyaasha maarata Ilaahay soo diray in badan oo kamidi inay xaasas lahaayeen. Arrintaa inay xaas yeeshaan nabiyaashuna maslaxad baa basharka ugu jirto oo waxa weeyaan si loogu daydo, in lagu daydo isagu nabigeena calayhi salatu salaam axkaamta ku saabsan xaaska iyo sida loo dhaqo iyo caruurta iyo magaranaysa wax badan baa laga faa'idaystay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa maadaama la dabagelayay inuu maarata asaga laftigiisu camali ahaan shayga u qabtaahi waxay ahayd maarata shay muslimiinta u baahan yihiin. Saa darteed buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, inii akhshaakum lilah, inii atqaakum lillahi wa akhshaakum, buu ku yidhi, anaa alla idinkugu cabsan badan, anaa idinkugu baqitaan badan. Inii atasawaju nisaa, haween baan guursanaya, xadiiska saddexdii nin maarta, waan seexanaya, waan kacaya, waan asoomaya, waan maarta afuraya. Wa atasawaju nisa, faman ragiba can sunnatii falaysa minii, bu rasuulku yidhi, kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Marka tusaalow ahaa nabigu inuu maarata guursado, maslaxad baa ku jirtay. Dacaayadaas buu Qur-aanku awal meesha hore looga jawaabayaaho. Ilah waxa uu leeyahay walaqad arsalnaa, wallahi baan ku dhaartay, laqad arsalnaa, waynu dirnay, rusulan, rusul badan baan dirnay oo min qablika, adiga kaa horreeyey, nabiyaal fara badan, sida Nabiyullaahi Aadam inuu nabi ahay baa saxa, Nabiyullaahi Nuux waa guursaday, Nabiyullaahi Ibraahim caruur fara badan buu dhalay, wahaluma jara. Nabiyaashu saas bay ahayn, marka wax laga reebo nabiyaal yaryar maarta, Nabi Ciise iyo marka laga reebo maartay Nabiyullaahi Yaxya calayhi salaam, isagona Qur-aanku uu sheegay inuu xasuur Ilahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Rusushaasi marka waynu dirnay oo ka horreeyey. Wajacalnaa, waxaanu u yeelnay, lahum ayaga, aswaajan, xaasas baan u yeelnay. Nabiyaal wax guursaday bay ahaayeen. Wa duriyatan, ubad na waa u sameynay, Ilahi waa siina buu leeyahay subxaana wa tacaala. Caruur bay dhaleen, reeray dhaqeen. Waxa weeyaan basharku waa ku dayanayeen reerka sida loo dhaqo iyo sida loo guursado iyo ma garanaysa, masaalix fara badan baa ku jirta basharka ugu jirta, saasaana ka dhigna bay. Marka waxaa nabiga lagu maago adiga ma ahan baa leeyahay arrintaas. Dabeecaddii rususha hore aad leedahay kama duwnid, waddadoodii baa maraysaa. Arrintaa kale ah ay keeneen waxa weeyaan waa aayaadka in badan ku celiyaan suuraddu ay sheegtay, aayaad ma lasoo dejiyo maarata, mucjizo ma la siiyo nabiga? Mucjizo waa la siiyey, laakiin mucjizada iyagu ay ikhtiraaceen ay rabeen, mid ayagu ay rabeen weeyaan. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay waxaad ogaataa nabi kaa horreeyey ee asagu awood u lahay mucjizadu rabo inuu keenona ma jirin hore, ma garanaysaa. Ee mucjizada Ilahay baa soo dirin jiray subxana wa taala, rabbaa gooya go-aankeeda, Allah iska leh, laakiin cid nabi oo go-aan u lahayd ma jirto. Wamaa kaana lirasuulin, rasuulna uma sugnaanin, an ya'tiya, inuu la yimaado, biaayatin, aayad inuu la yimaado.
Aayad tusinaysa Ilaahay subxaana wa tacala khawaariqu caadaad oo caadaadka maaragtay dildillaaciso oo mucjiza inuu la yimaado uma sugnaanin rasuul ilaa biidni illahi, ilahay fasxiisa mooyaane. Marka Ilahay go'aan ka gaaro ama waa la fasaxo, markaasaa la siin jiray. Rasuul asagu awood u lahay ma jiro koonka. Maxaa weeyaan? Idanka Ilahay baa aayaadku weeyaan. Koonkana maarata rususha wax kama maamulaan, Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala maamulka koonka weeyaan, ilaa biidni illah. Arrinta kale oo saddexaad, shubhada saddexaad waxay ahayd: maxaa diimihii hore loo nasakhay? Maxaa Tawraad loogu dhaqmi? Haddaad nabi tahay, maxaad Nabi Muuse u raaci weysay? Maxaad Nabi Ciise u raaci weysay? Saasay ku oranayeen, Nabi Ciise maxaa u dabageli weysay oo maaragtay kitaab cusub lagu keeno? Ilaah subxaana wa tacala asagoo ka jawaabay shubhadaasna wuxuu leeyahay: likulli ajalin, muddo kastaba kitaab bay lahayd buu leeyahay. Maarta seven kastaba kitaab u gaar ahaa jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala waktigii Nabiyullaahi Aadam kitaab baa jiray, Nabi Nuux waqtigiis kitaab gaar ahaa jiray, wahaluma jira. Wakti kastaba nabi kastaba kitaab gaara ayaa jiro. Adiguna ciddii ugu horeysay oo kitaab gaara la siiyey matihid ayaa nabiga leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Kitaabka ugu dambeeyo muhaymanka aha lagu siiyey, laakiin Ilaahay saas buu ku dhaqi jirayo. Ciddii inkirayso nabiga maxaa kitaab cusub lagu soo dejiyey, ha inkiro Tawraad iyo Injiil, adinkuna inkira, leanna waa ayaguba zaman bay ku yimaadeen, kutub baa ka horreeyey. Waxayna ku xiran tahay basharka iyo duruuftiisa. Khaaliqu waa ogyahay subxaana wa tacaala, maadaama kutubta la soo dejinayay, kutubta dhammaantood Ilahay baa soo dirayay, laakiin Ilahay wuxuu garanayay xikmadiisu waxay keentay inuu zaman kastaba rasuul soo diro oo meel kasta meesha laga soo bixinayo iyo zamanka munaasab ku ah iyo waxa loo dhiibanaya. Xikmad Ilahay baa ka dambaysa subxana wa tacala. Maalin waxaa jira basharku aad u yaraay, isaga dhammaantiisba hal reer u ahaa keliya, bini aadamku hal guri keliya u ahaa. Marka maadaama hal guri keliya u ahaa, sida Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam basharka laga bilaabo hal guri buu ahaa. Gurigaasi axkaamta lagu dhaqayo suurtagal maan maanta oo kale axkaamta lagu dhaqo inay noqon karayso oo basharka u batay in laysguursada loo baahnay. Marka laba walaalaha baa la doonaya in isu guuriyo, laanna guri kaleo laga guursado reer kaleo laga doonto ma jirto. Marka gurigii waa in la isku celceliyaa laftigiis. Marka waxa weeyaan waa likulli ajalin kitaab. Marka duruufteeda gaarkaa bay leedahay, ma garanaysa waxyaala masaa'il badan oo maarata ama xagga caqiidada soo bedelin, xagga maarata akhlaaqiyaadku soo bedelin, laakiin axkaamta camaliga ahi zaman kastaba waxuu leeyahay likulli ajalin kitaab, kitaab gaara, ma garanaysa, in waqti kastaba la soo siiyo. Waa soo socdaan, waxaan arkaynaa nabiyaasha maaratay nabiyaal oo gaalo mushrikiin qabaan arkaynaa marmarka qaarkood, waqtiyada qaarkood, sida Nabi Nuux oo gaalad qabay iyo Nabi Luud oo naag gaala asna qabay. Wax leena waxa weya bashar kuma badnayn. Xaggee haddaysan gabar muslimaba jirinba, xaggee baa lagu doonanaya, xaggee ku guursanaya? Ma cirka loo diraya? Waa in marka waxa weeyaan wixii jooga ayaa loo baneeyey, ma garanaysa, duruuftu siday ahayd. Likulli ajalin kitaab. Marka zaman kastaba wuxuu leeyahay xuunkiisa gaarka ah iyo duruuftiisa gaarka ayuu leeyahay. Maarta ayada shubhadaasna ayaduna meeshay ka baxday, hadalkaasina meeshuu ka baxayo waa Ilaahay subxaana wa tacala qaacide uu sameeyey wey subxana wa tacaala. Waxaa soo haray in wax la nasakho, kutub la nasakho, kutub la nasakho, ma garanaysaa, waa Ilaahay awooddiisa subxaana wa tacaala. Waxuu doono Ilahay nasakhaa, wuxuu doono Ilahay bedelaa. Yamxu llaahu, Ilaahay waa tiraa, maa yashaau, Ilaahay wuxuu doono, wa yuthbitu, waana sugaa, maa yashaau, Ilahay wuxuu doono subxaana wa tacaala. Xugun baa la nasakhay, Nebi Aadam baa loo soo dejiyey, waa la nasakhay. Nabi maaratay Nuux baa wax loo soo dejiyey, waa la nasakhay. Nabiyullaahi maaratay kabacdi Ibraahim baa loo soo dejiyey, waa la nasakhay. Hadda waxaan soo marnay Suuratu Yuusuf, markaan soo soconnay nabi loo sujuudayaan soo mar, soo sax maa? Ayadana waa la nasakhay, waa laga deg, magaranaysaa, waa la tiray arrintaas. Yamxu llahu maa yashaa, waxuu doonoona Ilaahay sugaa subxaana wa tacaala, xukunkuu doono oo xukunka ugu dambeeyey. Axkaamta waxaa jira axkaam oo wakti leh, likulli ajalin kitaab, ama kitaab guudaan ha noqoto ama kitaabka laftiisa xugun la soo dejinayey laakiin zaman lahay baa jira. Xukunkaasi marka zamankiisaa dhacay, Ilaahay subxaana wa tacaala marka shay inuu sugo uu doonayaa jira. Nabigeena calayhi salatu slam intuusan hijroonin ka hor dhowr axkaam badan baa jireen maarta oo zaman lahaye laga tegey. 11 sano, bal 13 sano, 14 sano khamriga waa la iska cabay. Nabiga ayuu waxyiga Qur-aanka kusoo degay. Dagaalkii Beder sanadkii labaad hijra soo maaha? 13 sano markaa la joogo ku dar, ma garanaysaa, 2 sano ku dar waa imisa? 15 sano. 15-kaa sano khamrigu caadi yahay, ma garanaysaa? Leanna saad ogteen Xamza khamriba waa kuwa cabay markii dagaalkii Beder laga soo laabtay. Cali bin Abi Talib marka rabo inuu guursado neefka maarata inta neefafka meesha maarata oo neef meel fafariisto intuu khamri cabay Xamsa ay haween ku tiri: "War Xamsa, neefafkan soo ma jeedo kursiyada waaweyn, ma noo qashid?" bay ku tiri. Marka asaguna waa teli markaas midib inta la kacaybu maarata oo neefkii Calina waxa weye wuxuu doonaya waxbu inuu saarto, wuxuu tegay geedow soo guranayay, waa maqan yahay, Cali baa iska lahay gow.
Waaba qashaba. Cali bin Abi Taalib markuu aroosayo weya, arooskiisi musiiba, neefafkou raba in wax ku rarto oo wax u yimid Xamsa oo qashayba, indhuhuna gadgaduudan yihiin. Nabiga u tegay, markaasuu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, kaale arag," buuri Xamsa. Markaasuu nabigu inta soo baxay buu u yimid, markaasuu saasuu shiri: "Hal antum ilaa cabiidu abi," buu ku yidhi. Aabe addoommadiisa sooma tihiin buu maarta. Nabigu wuxuu arkay inuusan caadi ahayn, gadaal buu uga gurtay alayhi salatu wasalam. Waa qaswat Badr bacday dhacda weeyaan. Marka waxaan waa jeeday waxyaalaha jiray, masaa'il la doonayay wakti lala fiirsanayay aan maarta aan in marka isla marba hore aan laga tirin baa jira, hore ba aan laga bedelin. Kabacdi qibladaa ka mid ah, Ilaahay subxaana wa tacala qiblada markuu wareejinayay jala wacala. Masaa'il dhowraha jira ee aan weli maartay oo asal laheyd oo ama muddo xuunka la doonayay in lagu dhaqmo, kabacdina Ilahay uu nasakhay subxaana wa tacaala. Yamxu Allahu maa yashaa wa yuthbitu maa yashaa, sa culamadu ku fasiraan oo naskhigu waa shay maaragtay maa nansakh min aayatin aw nunsiha. Waxaa soo gelaya waxyaalo fara badan aayadda cumuumkeeda. Yamxu Allahu maada cumuumiyada waxaa soo gelaya waxyaalo badan. Waxaa la tiraa maaragtay dunuubta bini aadamka. Hadduu insaanku la caasiyo dembiga waa laga tiraa, isagoo dembiga caasiya baa laga tiraya. Yamxu Allahu maa yashaa bay soo gelaysaa. Wayuthbitu, waana sugaa Ilahay, maa yashaa, wuxuu doono, xukunku doono waa sugaa, maaragtay wuxuu khayr u doono sugaa, wuxuu doonana Ilahay waa maaragtay subxaana wa tacala Ilahay waa tiraa jala wacala. Yamxu Allahu maa yashaa wayuthbit. Waxaana keenaya axkaamtaas dhammaanteed iyo arrimaha dhammaantood waa shay horay loo qadaray, Ilahay hore u gooyey subxaana wa tacaala. Waktigay imaanayaan iyo xukunkaa waqtigu imaanayo iyo waqtiguu dhammaanayo, nabigan waqtiga lasoo dirayo iyo waqtigu dhammaanayo, waa qorsho Ilaahay hore u dejiyey. Maxaa yeele wacindahu, alla agtiisa waxa ahaaday ummulkitaabi, ummulkitaabi ay ummulkutub, yacni kitaab kutubta dhammaantood asalkooda, ama waxaa la dhaha ummulkitaabi kitaab kasta oo la qorayba asalkiisii oo loox maxfuud ah ayaa Ilahay agtiisa ahaaday subxana wa tacaala. Loox maxfuud baa alla ayaa jala wacala cindahu agtiisa ahaaday. Loox maxfuud kor buu jiraa, culuwi Ilaahayna subxaana wa tacala makhluuqiis waa ka sarreeya jala wacala. Wa cindahu umu lkitaab, kitaabka loox maxfuudkana wix Ilahay ku qoran baa lagu qori karaya, wax kaloo maarta laga bedeli karo Ilahay baa subxana wa taala doon ka bedela. Ilahay wuxuu doono qoray subxaana wa tacaala. Waa arrin qadarta Ilaahay ee ku xiran arrintaas jala wacala. Wuxuu soo dejinay, wuxuu nasakhayo iyo wuxuu magaranaysaa keenayo iyo kitaabka la soo dejinayo iyo rasuulka la soo dirayo. Wa cinda umu lkitaab. Intaasi waxa weeyaan shubahaadki hadda jeer dacwada maarata nabigu waday calayhi salatu wasalaam. Waxaa ka hor imaanaya dacaayado, dacaayadahaas oo la doonaya in lagu hakiyo dacwada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxyigaa dhinac taagnaay oo dacaayadaas nabiga lagu hayo had iyo jeer baabi'inaya. Ilahay baa ka jawaabaya subxaana wa tacaala. Haddii lagu dacaayadeeyey maxaad u guursatay? Haddii lagu dacaayadeeyey maxaad mucjiso u keeni weysay? Haddii lagu dacaayadeeyey maxaa diimihii hore u bedeshay? Haddii lagu dacaayadeeyey maxaa qur-aanka marba qaar loo nasakhay? Intaas dhammaanteed qur-aanka si cad buu uga jawaabay Ilaahay jala wacala, masale cadcad. Marka nabigeena waxaa leeyahay saas dhaho, tawxiid dadka u sheeg, Ilahay baa difaacay. Haddii marka nabigu dacwo dadka ugu yeerayey oo uu leeyahay tawxiid dadka ugu wacayay, waxaa dhici kara inuu tawxiidku mireeyo intuu noolaay nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo islaamka u faafo. Waxaa dhici kara islaamkiiyo sow doonaya isaga u faafin inuu tii Ilahay u timaadna waa dhici karaysa. Arrintaas baa la rabaa in maarata mabda aasaas oo muhiim ah anaguna aan ka faa'iidaysano, nabigeenana calayhi salaatu wasalaam la baro inaysan maarata qasab ahayn dacwadaada miraheeda inaad joogto, qasab inaysan ahayn ee adiga ay muhiimad u tahay dacwada inaad aasaasid wadid, laakiin ciddii markay mirayn doonto Ilahay bay u taallaa subxaana wa tacaala. Maxaa yeele diintu iyo mabaadi'du had iyo jeer iyo cumriga insaanku waa kala weyn yihiin. Waxaa dhici karaya shay khayra inaad qabatid, mirihiisana aadan soo gaarin ee cumrigaaga iska dhammaado, tii Ilahay ku afsado, ee ummado kaa dambeeya ay gurtaan. Sida geedka markaad beeraysidba ayse suurtagal tahay geedkaa beerto inaadan mirihiisa joogin markuu mireeyo, laakiin ajyaal kaa dambaysa ay miro ka gurtaan. Dacwaduna waa saasoo waxaa dhici kara shay khayr aasaasay maanta inaad mirahooda ajyaal dambe inay gurtaan baa dhici karaya, laakiin adigu aadan joogin. Nabigan marka waxa leeyahy alayhi salatu salaam, mabdaas adoo la barayo loo sheegayo: wa imaa nuriyannaka, adiga haddii aynu ku tusno Nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam, bacda aladii kii qaarkiis haddaan ku tusno, naciduhum ayagaan u yaboohayno haddaan ku tusno, aw amase natawafayannaka, adiga aan ku oofsanno intaadan arkinin ka hor waxaan maaragtay u ballan qaadnay, fa innamaa calayka, adiga dushaada oon waxa ahaaday albalaaqu gaarsiin, wa calaynaa dushannadana alxisaabu xisaabta ayaa ahaaday. Labada waa dhici karaya, dacwadaadii oo mirayday oo maarata muuminiintu xoog yeesheen, gaaladana maaratay laga gacan sarreeyey, inaad soo gaarto waa dhici karaysa.
Waxaanu ballan qaadnayo in laga awood badanayo, maarata aan kuu sheegnay waa laga awood badan aan ku nabi, waa dhici karaysaa inaad soo gaartid, inaan ku oofsannona waa dhici karaya intaadan arkin. Laakiin adiga muhiimadaada waa maxay? Diinta oon gaarsiy dadka, laakiin xisaabta adiga kuma taalo. Masalada yaa la xisaabaya, yaa la ciqaabaya, waqtigee baa la holaagaya, ma garanaysaa dacwadu goormay faafayso, awood badin doontaa, masalada adiga kuu taalla ma ah. Wa inamaa calayka albalaaq. Saan hadda sheegna waxa waa geedka beer, miruhu goormay soo dhalan doonaan, aduu shaqa kuma lihid. Waqtiga soo haddaad gaartidna waa alxamdulilah, haddaad gaari weysidna oo ajashaada iyo cumrigaagu waa xadidan yahay, waxa weeyaan Ilahay bay u taallaa subxaana wa tacaala. Arrinta noocan marka mabda asaasa weeyaan. Ilahay leeyahay waima nuriyannaka, haddii aynu ku tusino bacd aladii kii qayb qaarkiis, yani qayb ka mid ah, inuusan wada arkayn baa si cad loo sheegay ayadda ka muuqanaysa. Imaa nuriyannaka, haddaynu ku tusno bacd aladii kii qaybkii qaarkiis, nacidhum ayagaan u yaboohayno, u ballan qaadnayo in laga awood badan doono, in la halaagi doono, in muslimiintu gacanta la siin doono, dhulkooda la qabsan doono, ma garanaysaa, kelimada Ilahina xoog yeelan doonto, noocaas maaragtay la layn doono, la xasuuq, muslimiintu xoog yeelan doonaan. Haddii aynu ku tusino shaygaas qayb ka mid ah, aw natawafayannaka, adiga nafta aan kaa qaadno oo ku oofsanno, yacni intaan lagu tusinin ka hor, aw natawafayannaka qabla an nuriyannaka bacda aladii nacidhum weeyaan, oon ku oofsanno intii aanan ku tusin waxaan u ballan qaadnay qayb ka mid ah. Fa inamaa calayka, adiga oon dushaada wax ahaaday ay ku kooban tahay muhiimadaadu, albalaaqu, gaarsiin dadka xaqa inaad u sheegtid. Wa calaynaa, annaga dushanadana waxa ahaaday alxisaab, xisaabtan aniga maarta aniga inoo taallaa baa Ilahi leeyahay subxana wa tacala. Cidda waaraysa oo mirahaas joogaysa waa Ilahay weeyaan subxana wa tacaala, oo aan fogeynaynin, aan dhimanaynin, oo waaraya subxana wa tacaala. Laakiin basharka kale cumrigiisu waa xadidan yahay maarta, waqti buu ku siman yahay, wax kasta ma soo joogi karaysid. Markaasaa la leeyahay waaba soo dhowaatayo, arrintu maba foga, irhaasaad iyo calaamadaabaa muuqda maarta. Markuu roobku soo dhow yaho maarata daruurihii iyo ay muuqdaan, waxbaa muuqdaan leeyahay inay maarata nimanka ay u dhammaan rabtoba muslimiintu. Waxaan ballan qaadnay inay muslimiintu gaari doonaan, gaaladana jabkaan ula damacsanay oo waa soo dhow yahay calaamadiisa. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay awalam yarow, soo ma arkayaan, soo indhaha kuma hayaan, annaa na'ti alarda, dhulka inaan u imaanayno, nanqusuhaa, xaal aan yaraynayno, nusqaaminayno, min atraafihaa, yacni cirifyadeeda iyo darafyadeeda inaan dhulka kasoo nusqaaminayno, soo ma aragtiin, ma arkaan, soo ma aragtiin arrintaas idma cadda. Wallaahu Ilaahay ayaa yaxkumu, Ilaahay baa xakuma, go-aanka Allah iska leh, laa mucaqiba lixukmihi, Ilaahay go-aankiisana cid ka daba hadli karta iyo cid jebi karta midna ma jirto, lagama daba hadli karo, asagaa xukunka iska leh subxaana wa tacaala. Wa huwa Ilaahayna sariiculxisaabi, xisaabkiisu miduu deg deg badan yahay weeyaan markuu xisaabaya subxaana wa tacaala. So waxaa leeyahay awalam yarow, soo ma arkaan. Ru'yadaani waa lagu fasira ru'ya alcilmiya ama ru'ya albasariya, laakiin waa ru'ya albasariya inay tahay raajixa, sida Ibnu Jariir u badinayo maarata aqwaasha markuu soo kaxeeyo. Soo ma arkaan baa leeyahay, indhahaba kuma hayaan waxaan ballan qaadnaba inay soo socdaan, soo ma arkaan annaa na'ti alarda, arladii maaragtay ay deganaayeen gaaladu ay deganaayeen inaan u nimaanayno, nanqusuhaa, anagoo nusqaaminayna, min atraafihaa, cirifyada iyo darafyaalka inaan kasoo nusqaaminayno arladay deganaayeen, soo ma arkaan baa Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Khayrkiibaa kordhaya, arladii gaaladu haysteenna waa soo yaraanaysaa, darfaha laga cunayaa. Marka ma darfaha kugu aadan haddii maaratay dadku ka yaraanayaan, macnaha looga jeedaa nanqusuha min atraafihaa, gruubkii raacsanaay gaalada ayar ayar baa looga siibana, muslimiinta lagu biira, reerkaana waa tegaya, nabigeena soo mubaayactamaya, koox hebel islaamka gaalada islaamka ay qaadanaya. Marka macnaheedu waa maxay? Dadkii dhulka deganaay hadday islaamka ku biireen, arladii ruqcadii gaaladu ay deganaayeen baa soo yaraanaysa intii, ma garanaysaa, darfaha laga soo cunaya. Kooxda maanta meeshaan lasoo furaya, tan islaam baa laga soo gelaya, kan waxa dad baa kasoo islaamaya, waxay ku biirayaan arlada. Marka Madiinona waa soo weynaanaysaa oo muslimiin badan baa soo gelaya, dhul badan baa maarata waa usoo ballaaran, dhulka ugu weynaanaya. Maka iyo gaaladu meeshay deganaayana darfaha laga cunaya maarata. Soo umaba jeedaan baa laleeyahay hadda inay maarata arrintu saas kusoo socoto, darfihii ay kasoo yaraanayso dhulkay deganaayeen, leanna ciidan markay kaa go'daba darfahaaga maarata waxay kamid tahay maarata dhulkaagiiba sii socda, cid ku aaminsanaad ku raacsanaad markay maarata kaa magdaa ka baxdo waa weyda darifkaas kaa go-ay weyaan macnaheedu. Hadda sidaa loo jeeda saas weya arrada dadkii deganaay maadaama islaamayaan. Awalam yarow, soo ma arkaan, annaa naati alarda, arrada inaanu imaanayno, arradii ay deganaayeen, ard mucaraf bilalif wallam, arradii maartay gaaladu ay deganaanayaan, soo ma arkayaan, nanqusuha, anagoo nusqaaminayna oo yaraynayna, dhimayna, min atraafiha, darfaheeda iyo cirifyadeeda iyo gaararkeeda waxaa tiradaba anagoo soo nusqaaminayno, islaamka ay soo gelayaan.
Waxaana arrintaasi awooddaas Allah wado. Wallaahu Ilaahay yaxkumu, asagaa xukuma, laa mucaqiba lixukmihi. Ilahay xukunkiisa cid ka daba hadli karta ma jirto, cid cirbin karta oo yacni ambiil ka qaadan kara iyo cid ka daba tegi karta iyo cid jebi karta ma jirto xukm Ilahay gaaray subxana wa tacala. Laa mucaqiba lixukmihi wa huwa asaguna Ilaahay jala wacalaa sariicu lxisaabi, xisaabkiisu miduu degdeg badan yahay weeyaan subxaana wa tacaala, oo awooddiisu waa awood maarata xoog badan, wuxuu doonanoo sameeyaa subxaana wa tacaala, waana dhacaysa arrintaa laleeyahay. Waqad makara aladiina, hadday ku shirqoolayaan oo ay la dagaalamayaan diinta iyo iimaanka hortaagan yihiin, waxba haw qaadan baa leeyahay, waa ka awood, Ilahay baa awooddiisa soconaysa subxana wa tacala xukunkiisa. Waqad makara aladiina, kuwiina waa shirqooleen, min qablihim ayaa ka horreeyey. Cid wax shirqoosho nabiyaasha ka hor timaado diintaas hortaagto tawxiidka maarta la dagaasha kooxda ugu horreeye ma aha, hore waa looga horreeyey maarta, dabeecaddan waa dabeecad hore weeyaan. Waqad makara aladiina, kuwii waxa weeyaan way isdulta waa maaratay, makara aladiina, kuwii way shirqooleen, min qablihim, kooxdan ka horreeyey, wixii ku dhacay baana kooxdana ku dhacaya. Falilaahi, alla oo keliya ayaa almakru, shirqoolku u sugnaada, jamiican, isagoo dhan. Haddii Ilaahay subxaana wa tacala cid damacdo inay shirqooshana, Ilahay shirqoolkiisa ka awood badan wax baksaba maarta. Maxaa yeele qofka aad shirqoolaysahay waxa weeyaan waa cidaad ka awood badan toosali karayso, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala cid kama awood badan karayso. Wax kasta waa arkaya, nin kastoo maleegaba. Shirqool maxaa la yidhahdaa? Si sir ah qofka inaad wax ugu maleegtaa la yidhahdaa, isagoon kuu jeedin. Laakiin qofka hadduu kuu jeedo markaad wax shirqoolka samaynayso, laankaagu waa qaraxsan yahay. Hadda Ilaahay jala wacala ayaa ka dhuuman karaya meel kastoo waxa maarata xarigga ay xiraanba rabbaa ujeedoo furaya subxaana wa tacaala. Diinta waxay maarata xarigay u xiraan oo dhibaatoba Allah furaya maarata. Kulamaa awqaduu naaran lilxarbi adfa'aha Allah ba lamid. Dab dagaaleed markay shidaanba Ilahay baa deminaya subxaana wa tacaala. Marka xarigay xiraanba Ilahay baa furaya jala wacala. Markaasuu Ilahay leeyahay falilaahi almakr. Makriga hadda marka Ilaahay mushaakala markay noqoto oo ayaga maarata loogu jawaabayo waa ammaan weeyaan, laakiin Ilahay keligii makri kaliya makaar lama yidhaha, makri looma sheego. Laakiin markay mushaakala tahay sax, markaad rabtid maarata qof inuu ku siro ee aad ka sir bado isaga ku gedido, macnaheed waa ammaan weeyaan. Markaas sababta waxbuu kula damacsanaa, legdan buu kula damacsanaa, markaas adigu leged, ama waxbuu kula doonayey, markaasaad maarata ka awood baday. Saas baa marka loo jeeda Ilahay subxana waa ka awood badan yahay loo jeeda jala wacala. Falilaahi almakru jamiican, marka makri o dhan Ilahay baa iskale subxaana wa tacala, wuxuu doono fuday. Sidaasuu Ilahay wuxuu leeyahay loo cilaynayaaho, yaclamu, wuxuu og yahay, maa taksibu kullu nafsin, naf kasta waxay shaqaysato ayuu Ilaahay og yahay subxaana wa tacala ay kasbanayso. Ilaahay la socda naf walbaba waxay ku fikirto iyo waxay shaqaynayso iyo waxay qabanayso iyo xumida ay samaynayso. See loo shirqooli karaya? Ilahay wax kastaba og yahay subxaana wa tacala. Cilmigiisa marka wuxuu keenayaa inuu wax kastaba furfuro subxaana wa tacaala. Wasayaclamu alkufaaru, kufaartuna way ogaan doonaan, liman cuqba daari, daarta xun ciribteedu ciday u sugnaatana waa ogaan doonaan. Arrintooda meesha ku gunaanadaan waxa weyan horta laynkooda adduunka waa qarxinaynaa. Ilah wuxuu leeyahay subxana wa tacala xariggay xiraanba waa furaynaa, dabkay shidaanba waxa weyan waa daminaynaa. Maalinta qiyaamadana waxay ogaan doonaan meeshay gaalada ku dambayn doonaan. Labada mufasiriinta ku fasiraano wasayaclamu alkufaaru, gaalada way ogaan doonaan, liman cuqba daari, daarta wanaagsan, ciribta daarta wanaagsan cidday usugnaa doonto way yidhahdeen. Waxay ku fasireen dhinaca kaloo liman cuqba daari, daarta xun oo naarta ah ciribteedu cidda usugnaato way ogaan. Labada waa isku macnihi way sax weeyaan. Cidda naar gasha iyo cidda janno gasha way kala ogaan doonaan gaalo iyo meeshu gunaad ku dambayn doon. Adugu saas bay maarata intaba labaad ku fasiraa. Ilahi waxaan weydiisanaa tawfiiqna wafajiyo. Sala Allahu alay wasallam. Nacam.